Degdeg kusoo dhawo xogay iyo sidoo kale macluumaad degdega. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo ciidamo wato ayaa soo gaaray Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay. Abaabul xoogan iyo durbaxo ka bilowday gudaha Gaalkacyo xilli ciidamada laga cabsi qabay dagaal uu ka dhici karo saacadaha soo socda. Macluumaadka sidoo kale xogaha laga helaya Gaalkacyo waxay sheegayeen in xilligan uu soconayo abaabul xoogan uu Siciid Deni uu ka wado gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay Siciid Deni uu ciidamo uu duldhigay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya gudaha Gaalkacyo. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad iyo kasoo baxaya saacadii lasoo dhaafay gudaha Gaalkacyo, kadib markii la sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland inuu qorsheynayo in duulaan deg deg uu ku qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay xero ku taala Gaalkacyo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaadanaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamo markaa daacad u ah maamulka Puntland. Waxaana lagu amray in duulaan deg deg ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya gudaha Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa laga helaya abaabulka xoogan oo durbo ka bilowday deegaanadaas, waxaana saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus uu ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, taasoo lagu sheegay inay tahay diyaargarow lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya Gaalkacyo waxay sheegayeen in xilligan laga cabsi qaba dagaal uu dhici karo, kadib markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa uu soo geliyey gudaha Gaalkacyo. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya dhanka kale waxay sheegayeen in xilligan uu soconayo abaabulka ugu weyn ay wadaan ciidamadaas, waxaana sidoo kale lagu sheegay in tani ay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari kara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan iska dhicin duulaanka hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu kusoo qaaday deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooga ka bilowday deegaanada maamulka Puntland, waxaana lagu sheegay inay tahay arrimo markaa xasaasi oo ka dhex jira deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale macluumaad kale oo laga helayo deegaanada Puntland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen tani ay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari kara haddii aan si deg dega loo xalin khilaafaadka kala dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimaha ugu weyn ayaa lagu sheegay inay tahay arrinta ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo, kuwaasoo la sheegay inay khatar ku keeni karaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland haddii aan si deg dega loo xalin khilaafaadka kala dhexeeya. Waxaana macluumaadkii sidoo kale xogaha la helayo ay sheegayeen in xilligan uu jiro abaabulka ugu weyna ay wadaan ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadiya maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas, waxaana tani lagu sheegay inay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari kara ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgalaya deegaanadaas haddii aan si deg dega loo helin xal markaa lagu dhammaynaya khilaafaadka kala dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas. Dhanka kale, macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya Gaalkacyo waxay sheegayaan ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsanaya saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in xilligan uu jiro abaabul xoogan oo ay ka wadaan gudaha degmada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in laga cabsi qabo dagaal u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale ciidamadaas ka howlgalaya deegaanadaas inuu ka dhici karo, taasoo la sheegay natiijada ka dhalan doontana ay noqon doonto mid aan la saadaalin karin khasaaraha marka ay sababi karto. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemayay deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamadaas, waxaana macluumaadkii sidoo kale xogaha la helaya lagu sheegay inay tahay tani mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas, waxaana tani ay tahay mid lagu doonayo in maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni guud ahaan ay soo afjiraan xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Macluumaadkii sidoo kale xogaha la helaya dhan kale waxay sheegayeen in xilligan uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa markaa ku sugan gudaha Gaalkacyo oo markaa ka amar qaadanaya Siciid Deni. Dhan kale waxaad ku daawan doontaan oo kusoo gudbinaya waxaa ka taagan Carmo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Wararka laga helaya degmada Carmo ayaa waxay sheegayaan ciidamada u diiwaangashanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu waday in maanta ay markaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay la wareeganaya guud ahaan ka guuray, waxaana la sheegay dhanka gobolka Bari ay sii aadeen. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya waxay sheegayeen ciidamo ka tirsan dowladda maamulka Puntland ayaa laga daba diray, waxaana macluumaadkii sidoo kale xogaha kale ay sheegayeen dagaal uu ka dhici karo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya Carmo.
Ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya oo ka tirsanaa oo ku sugnaa deegaanadaas ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tibiyey inay diideen awaamiir ka soo baxday hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, taasoo lagu sheegay inay marka u hoggaansamaan awaamiirta maamulka Puntland. Waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo markaa ka howlgelaya deegaanadaasi. Baabel xogan iyo sidoo kale u daargarow dagaalaya durbaxo ka bilowday Carmo, waxaana dhammaan ciidamada ka tirsanaa maamulka Puntland loo sheegay in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena laga dabadiray, taasoo la sheegay inay tahay mid markaa dhibaatooyin u keeni karto ciidamada ku sugan deegaanadaasi haddii aan si deg dega laga hortegin. Waa sida macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya deegaanadaasi ay sheegayaan. Arrimahan kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanadaas, waxaana sidoo kale xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjiro arrimaha ka taagan deegaanadaasi. Haddii ay dhab noqoto in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Carmo iyo sidoo kale deegaanada kale hoos imaanaya ay yihiin kuwa markaa duulaan degdega hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland uu ku qaaday, waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo markaa la sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu qaadan doono mas-uuliyadda markaa ka imaan karto deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmaya xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland guud ahaan ay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka Puntland, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa diiday inaysan u hoggaansami doonin awaamiirta ka soo baxda hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo ay ku sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, sidoo kalena ay noqon doonto natiijada ka dhalan doonto mid cawaaqibkeeda uu qaadan doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa laga helaya deegaanadaas saacadii lasoo dhaafay, waxaana tani ay kusoo beegmaysay xilli abaabul xooggan iyo sidoo kale u daargarow laga dareemayo deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tani ay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari kara dhammaan ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan deegaanadaas haddii aan si degdeg ah loo xallin khilaafaadka ka taagan dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu amray inay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Waxaana dhanka dowladda Soomaaliya ciidamada ka socda ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena aysan u hoggaansami doonin awaamiirta ka soo baxda hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan arrimaha ka taagan deegaanadaasi. Haddii tani ay tahay mid dhab ah ama lagu kalsoonaan karo, waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari kara hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa laga helaya deegaanadaas saacadii lasoo dhaafay, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan warkii doog wanaaginta, haddii ay tahay markii ugu horeysaa soo booqatay janaalka, subscribe sara la wadaag asxaabtaada.